Atalanta Tutnas Falatasione, sababtoo maxaa yeelay way u qalmaan wixii ay sameeyeen inankii saddexda firdhiye Lookman iyo Simaka iyo Scamacca. Wixii ay dhigeen ayaa cashar inoogu filan. Zappacosta isaguna inuu macallin yahay waa uu ina tusay daqiiqadii 12aad markii Bayer Leverkusen uu yidhi kuwa ugu shubayaanay ka daba imanayni waa annaga, kubadna uu ku hadiyeeyey xidiga Lookman oo isagoo loo caleemo saartay habeenkani in uu soo afjaro ambitinkii muddada dheer, dhadhan siiyo qadhaadhka guuldarradu leedahay Alonso iyo inamadii reer Bayer Leverkusen. Habeen habeenada kale ka duwan, ishuna si gaara u haysay Bayer Leverkusen mar kale iyadoo dhoolla cadaynaysa halkii safarkuma kasii socon doonaa mise mar kale haadaan ayaa u bilaabmi doonta. Waayo badan oo ay baxsadeen wakhtiyada ugu dambeeya. Gasperini Gian Piero waa tababaraha boqnaha jaray ee sida adag ula dhaqmay Atalanta. Waaxi Talyaani fajiste, haddii Talyaani joogo, Almaaniyaan iyo Jarmal xabaalaha in lagu darayo waa muran kama taagna, waana mid la isla yaqaano. Totnes Falatasione Atalanta way soo afjartay ambitikii muddada dheer ee kooxda Bayer Leverkusen. Europa Leaguena iyagoo xaya saddex baa lagu hormariyey, saddexna waxaa dhaliyey Lookman hat-trick final Europa League. Wixii dhacay annagu maanu dhigin, ninba ninbaa ka weyn baa la yidhi. Yaa Piero waa uu isbaray Alonso, waxaanu tusay qadhaadhka ay leedahay guuldarradu. Waayihii dhoolla caddayntuna waa ay soo afjarmeen mar kale, balse waynu eegi bookalka inuu mar kale farxadda kusii wato Alonso iyo inamadiisu. Dee dabaaldegii horyaalka iska badiyeen abti, alaabtii iyada ahayd ee Bafaariyadee xalaasha ka ahaan jirtay ayay iska badiyeen. Waa kuwaa liinbaxay daqiiqadii 12aadba. Yaa Zappacosta wuu ku dhigay, Lookman waa ugu shubay. Yaa layskuma raagin daqiiqadii 26aad misena Lookman mar kale waa uu booqday. Gelin horeba waa la kala go'ay, gelin horeba waa la kala go'ay. Lookman 75 naxashka toos u saaroo dib ha soo eegina ayuu yidhi, waanay dhacday. Habeen habeenada kale ka duwan oo aanu leenahay kooxda Atalanta ee carro Talyaani ku abtirsata in ay sharafta kaga qaaday kooxda Bayer Leverkusen 49,000 oo taageero oo hal garoon wada fadhiya, oo ay tidhi qadhaadhkayla dhadhami habeen ilyartu ku hayso. Wixii dhacay annagu maanu dhigina, Atalanta ayaanu leenahay hambalyo. Tutnas Falatasione Piero, merci beaucoup. Inta aan kaga tagno xubinta, xubnihiina kale aan dul istaagno. Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar aanay mahadin, haddana maalmuhu waa kuwa cad iyo kuwa madow. Bayern Munich waxay haysaa sadkii lumay ee Real. Haatan beddelkii Kroos waxaad moodaa mid isagu doortay inuu Real Madrid xeradeeda ku dhex dabaaldego, sababtoo maxaa yeelay doonistiisa suuqa iyo xiisaha uu ka helayo kooxaha kale ayaa ah qaar isbarkan. Jamaal Musiala oo khadka dhexe uga ciyaara Bayer oo ka mid a ciyaartoyda ugu fiican wakhtigan casriga kubadda cagta ayaa waxa uu doonayaa inuu Santiago Bernabeu uu noqdo qalcadda uu ku abtirsado oo uu ku biiro kooxda tababare Ancelotti, halkaasoo uu ka bannaanaaday booska Toni Kroos oo isagu cayaaraha kabihiisa ka tiiriyey. 21 jirkan oo labadii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ahaa ciyaartoyda ay ku dhaadato kooxda reer Bavaria ayaa sida uu ku warramayo wariyaha ciyaaraha ee Carlos Carpio waxa uu kala doortay Real, Barca iyo Man City, iyadoo labada dambe ay wakhti hore xiisahooda muujiyeen oo ay u direen dilaaliin. Musiala ayaa arrintan ka hadlay, hase yeeshee waxaa jirta deganaansho la'aan garoonka Allianz Arena oo laga dareemayo, waxaana hadda uu isku diyaarinayaa tartanka qaramada Yurub ee 2024 oo uu dalkiisu martigelinaya, oo uu sheegay inuu kaasi diiradda saari doono, kadibna uu markaasi ka hadli doono halka mustaqbalkiisa uu tigidhka u goosan doono. 27 cayaarood oo u saftay xulka qarankiisa Germany, inkastoo ay da'diisu tahay 21 jir. Sidoo kale waxaa 38 ciyaarood uu kooxdiisa Bayern Munich u saftay xilli ciyaareedkana uu dhaliyey 12 gool iyo sideed kale oo caawiyo ka noqday, taasoo ku khasabtay xiisayaasha iyo kooxaha kale inay u arkaan samata bixiye isagu da'yar, waayo badanna lagu sii dhex amaalan karo cawska cagaaran. Hase yeeshee libinta warkani wuxuu badhaadho u yahay Real oo uu ka bixi doono mudalabkii dhigdhigista fiicnaa muhindiskii cabqariga ahaa ee khadkooda dhexe kala hogaamin jiray, waayaha adagna maalmaha ay xaaladdu xuntay isagu noqon jiray midka caqliyadiisa ku maamula. Sidaasoo ay tahay, nina libinta nina xiisihiisa iyo jeebkiisu wade.
Xidiga Mac Allister oo isaguna ka baxay aamusnaanta kadib xiisaha Real Madrid, miyuu bedelayaa Toni Kroos? Iyaduna waa midda kale ee daawaha saaran toddobaadkan. Mar kalena Ancelotti hadaladiisii hore dib loo tix raacay. 25 jirkan oo koobka adduunka kula guulaystay Argentina ayaa shan gool ka dhaliyay horyaalka Premier League, shan kalena caawiye ka noqday xilli ciyaareedka hadda dhammaaday. Waxaanu ka dheelay boosas kala duwan oo khadka dhexa, taasoo soo ifbaxday intii uu kooxda Liverpool joogay. Hase ahaatee, doonistiisii hore iyo xiisihii Reds wuxuu ahaa hal boos inuu ka adeego. Warbaahinta D Sport Radio ayaa sheegtay in qadaraaska Mac Allister ee Liverpool lagu burburin karayo keliya 60 milyan oo geni ciddii haysata, inkastoo aanay jirin cid kale oo xaqiijisay. Waxaana laacibkan la weydiiyey haddii uu diyaar u yahay inuu cadcadka ku abtirsan doono xilli ciyaareedka dambe. Shabakadda ESPN oo wareysatay ayaa weydiisay Allister waxaa ka jira wararka sheegaya inuu tegayo carrada Spain, waxaanu ku jawaabay: "Anigu kama hadlayo waxyaabaha mala awaalka, waxaan ku faraxsanahay wakhtigan Liverpool, waxayna ila tahay inaan xilli ciyaareed fiican ku soo qaatay shakhsi ahaan, inkastoo waxyaabihii aanu higsanaynay aanaanu gaadhin oo wakhtigu uu ahaa mid waayihii dambe xagga dambe ka adkaaday. Saas oo ay tahay, weli diiraddu waxay saaran tahay hal meel, koobka America iyo weliba kooxdayda Liverpool. Laakiin macnihi haddii laysoo doonto, dee waan ka adeegan aqaana, anigu waan baxayaa." Fahamta caleyh shay kullu kalaam, sidaasuu xaalku noqonaya. Xidigii hore ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka waddanka Germany Michael Ballack oo magacaabay xidiga Real Madrid u bedeli doona Toni Kroos iyo kooxda hadda uu joogo iyo sida ugu fudud ee sahamiyayaal loogu diri karo. Michael Ballack waxa uu hoosta ka xariiqay in xidiga ugu habboon ee noqon karaya beddelka Kroos uu yahay khadka dhexe ee reer Germany oo u dheela kooxda Bayer Leverkusen, kaasoo sidoo kalena dhaliya goolal badan. Michael oo waraysi siiyey wargeyska Bild ee ka soo baxa waddanka Germany ayaa yidhi: "Marka la eego dhinaca kubadda cagta, Wirtz waa hubaal inuu ciyaari karayo Real Madrid. Sidoo kale waxaad arki karaysaan Bellingham markii uu ka tegay kooxda Borussia uu tegay Madrid. Marka aad daawato waxaad arkaysaa in ciyaartoyda ay xataa kasii fiicnaanayaan sidii hore, isaguna Wirtz wuu kasii fiicnaan doonaa sidii hore." Xidigan ayaa waxa uu qayb ka ahaa xidigaha Leverkusen ee sameeyey taariikhda iyo rikoodhadan hore looga arag cawska cagaaran, iyadoo hal mar aan laga adkaanin ay ku guulaystay horyaalkan Bundesliga. Waxa uu dhaliyey 18 gool iyo 19 kale uu caawiye ka noqday, balse qandaraaskiisa Leverkusen ayaa soconaya ilaa sanadka 2027, waanay adag tahay in si fudud ay ku fasaxdo kooxda Bayer Leverkusen oo derbiyadii madoobaa ee taariikhda kubadda cagta iyadu burburisay. Inkastoo aan suuqa albaabadiisa weli furmin, habeena iyo maalmo tirsanina ay ka hadheen, misena xaaladda ka jirta haatani waxay tahay fitness le marché, sababtoo maxaa yeelay khiyaamadu qayb bay ka tahay dhisidda kooxaha qaarkood iyo in la gaado kooxo haysta haliyeeyo fiican. Lewandowski isaguna markii u horeysay warbaahinta ka soo muuqday ayaa sheegay halka arrin ay Barcelona looga baahan yahay inay ka barato Real Madrid ayna tahay duruus bug iyo qalin u baahan in loo qaato. La Liga, Real Madrid waxa ay badisay kulamo badan iyagoo aan si fiican u ciyaarin, waxaana la filayaa inay taasi tahay waxaan u baahannahay haddaanu nahay Barca si aan u horumarino xilli ciyaareedka soo socda, ayuu Lewandowski u sheegay warbaahinta Mundo Deportivo. Sidoo kale waraysiga weeraryaanku wuxuu carabka ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay in lagu guulaysto ciyaaraha qaab ahaan ku dhisan iyagu. Barcelona oo iyadu ku dhibtootay koobab, iyadoo kooxda Xavi aanay ku guulaysan wax kooba xilli ciyaareedkan, haddana caqabadaha ayaa kuwo isbiirsanayay. Balse hadalka Lewandowski ayaa kusoo beegmaya xilli Xavi iyo Barca ay isku dayayaan inay adkaysi u yeeshaan xilliyada adag. Warbixintana waxaan ku dul istaagi doonaa tababarayaal saylada wadhan, halka qaar kalena durtaba xantooda ay ka socoto goobaha lagu caweeyey huteelada qaaliga. Waxaa jira isbedelo badan oo ka dhacaya suuqa, iyadoo kooxo badan raadinayaan macalimiin cusub. Pochettino, Tuchel, De Zerbi ayaa ka tegay kooxahooda kadib dhammaadka xilli ciyaareedka. Warbixintan waxaan kusoo bandhigi doonaa 10-ka tababare ee suuqa laga heli karayo haatan oo durtaba ay nuxnuxdoodu socoto. Antonio Conte waa tababaro fiican oo jecel inuu guulaysto. Waxa uu kusoo guulaystay koobab badan oo ay ka mid yihiin horyaalle iyo weliba koobab kale. Sidaasi daraaddeed waxa uu ka mid yahay macalimiinta durtaba dilaaliinta loo diray haatani nuxnuxdoodu socoto. Zinedine Zidane waa tababaro kale oo haysta koobab badan oo ay ka mid yihiin Champions League oo uu taariikhda magaciisa kor ugu kacay iyo koobab kale, waana bilaa koox muddo aada u dheero nasiinadii wuu dhammaystay. Iminkana diiradda waxa uu soorayaa kooxaha dalabaadka usoo gudbinaya. Thomas Tuchel, tababarahan ayaa ka tegay kooxda Bayer kadib xilli ciyaareed adag oo ay kooxdu ku dhammaysatay koob la-aan markii ugu horreysay muddo dheer, taasoo Tuchel isagana lagu xasuustay waayihiisii quruxda badnaa ee Chelsea iyo PSG. Sidaasi oo ay tahayna haatan uu ka mid yahay tababarayaasha sida gaarka Kooxo iyagu macalimiin raadraac ugu jira ay durtaba u direen dilaalintooda suudhadhka madow. Pochettino, sumcadda Pochettino ayaa aada u xumaatay kadib markii uu ku fashilmay inuu ka shaqeeyo Chelsea oo la geliyey lacag waaliya xagaagii hore. Hase ahaatee, sidaasi hoos uguma dhicin ama suuqa uu kagama bixin Pochettino. Waxaa durtaba jirtay inuu haatan helayo dalabaad uga imanaya kooxaha qaaradda Yurub ka dhisan, sidaasi aawadeedna uu yahay tababarayaasha lambarkeedu la heli kara wakhtigan. Hansi Flick, tababaraha ayaa kasoo kabanaya shaqo ka caydhintii xulka qaranka Germany ee koobkii adduunka, welina waxa uu raadinayaa shaqo cid ku aaminta, taasoo keentay in durtaba kooxihiisa wakiiladu ay la yeeshaan wadahadallo dilaaliinta kooxaha ugu jira suuqa ee macalimiinta raadinaya. Jose Mourinho waxaan odhan karnaa waa tababaraha ugu caydhinta badan inta halkan ku jirta, maadaama ay kooxo badan albaabka tuseen xirfadiisa ciyaareed, taasoo ka dhigan inuu weliya haddana yahay tababare doonistiisu aanay ka go'in qalbiyada kooxaha kale, taasoo keeni karta inaynu aragno Mourinho koox qaaradda Yurub ka dhisan mar kale ku wacdaraynaya. Lopetegui isna diiraddaa saaran, Low waa isagana sidoo kale, De Zerbi xiisihiisu ma yara, Graham Potter isna makiinaduu saaran yahay. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Tirike. Xubintan inta xigtay intaynu ku kulmi doonno, Findesel le merci, sababtoo maxaa yeelay wax kasta waad filan kartaa. Inta ka horeysa sida ayaa maana.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo hor.